Cabdalla Muumin inaan Habargidir u afduubnayn, inuusan Saleebaan u afduubnayn, inaanan shaqo ku lahayn.
Ama xildhibaan ha hanjabo ama dad shacaba ha hanjabeen, wax shaqaa kuma lihi annagu. Hanjabaad annaga maanta nooloo hanjabo oo Habargidir loo hanjabana ka jawaabi mayno.
Waxaan caddaynaynaa mar kale inaysanna qabanin warkaas. Annagu hadda dhihi mayno xaalmarina nala ka siiyo ninkii la afduubay.
Shirkeennaan jaraa'id huwan yahay arrin ka maaragtay ka dhacday baraha bulshadana aada looga hadlay, Beledweynena ka dhacday. Niman odayaala oo Habargidir oo reer Beledweynahana shalay ay ka hadleen arrintaasoo asalkeedu yahay eed la eedaynayo beesha Habargidir, laguna eedaynayo inanka xidhan oo la yidhaha Cabdalla Muumin arrintiisa. Arrintaasaa marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta ay qusayso iyo odayaashii Habargidir oo Beledweyne joogay inaan ka hadalno ninna lagu afduubay oo hawshii gaartay nin la afduubay. Arrintaas waxaan rabnaa, waxaa la sheegay inaysan Habargidir ka jawaabin Cabdalla Muumin ninkii leloo xidhan. Ninkaasi Habargidir uma xira, shaqana kuma lahan, gaar ahaanna Saleebaan uma xira. Waxaa dhacday beesha Gaaljecel oo ay hoggaaminayaan rag odayaala oo la yaqaano oo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Barsane iyo Nabadoon Yuusuf Aadan Maadey oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, iyo Maxamuud Geney, rag noocaas ay ka mid ahaayeen ayaa gogol noo dhigtay. Saleebaan annagu ahay gogol noo dhigteen, waa u soo gogol galnay, hoteel Saxafiyaan isla fadhiisannay, galab casir bacda salaatil casiraan fadhiisannay. Waxay noo soo gudbiyeen eed inay eedeeyeen Wasiir Abshir Maxamed Axmed, wasiirka madaxtooyada oo nin ka soo jeeda beesha Saleebaan ah, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar, Cabdiraxmaan Alcadaala ku magac dheer, iyo Cabdifitaax Cali Barre oo jooga maaragtay joogay CID da. Saddexdaas ninay eedeeyeen, waxayna ku eedeeyeen Cabdalla Muumin inuu u xiran yahay ragga noocaasa oo nimankaas Saleebaan oo Habargidir Saleebaan ka sii ah inuu u xiran yahay. Annagoo odayaashii Saleebaan ah waa dhegaysanay, tolka waa u soo gogol galnay, doodoodii iyo cabashadoodii iyo eedayntii ay madaxda eedaynayeenna waa ka qaadnay. Waxaan uga qaadnay waxa jira inaan ogaanno, warkiiaan ka dhegaysanay. Kadib waxaan la kulannay madaxdii la eedaynayey, wasiiradii la eedaynayey oo tolkaan la kulannay. Waxay noo sheegeen oo si mugle oo miisaan la noogu sheegeen oo mas-uuliyad ku dheehan tahay, annaga nooma xirray yidhaahdeen Cabdalla Muumin, shaqana kuma lihin, dowladda Soomaaliyeed uu xiran yahay, xeer ilaalintuu u xiran yahay, meel ay wasaaradda warfaafintu ka soo gasho lama arko, ayuu Alcadaala ku dooday. Wasiir Abshir Bukhaarina waxaa le madaxtooyaduuba joogaa, asaguna waaba ka sii fog yahaba. Annaga markaan arrintii dhegaysanay, nimankaa warkii dulucdiisii wuxuu noqday Cabdalla Muumin walaalkeen wiilkeennu dowladda Soomaaliyeed u xiran yahay, Saleebaan uma xira, Habargidir uma xira, wasiiradaa uma xira, sharci darro qof qof ku xiro karahayna ma jiro, meelna kama soo galno. Tolkii nagu salaama, warkeenna ogeeya, haddaad noo baahataanna markaa isla fadhiisataan nawaca, waa ka soo qayb galaynaa, saasayna yidhaahdeen. Sidiiyaan tolkii gogol ugu dhignay Gaaljecel, beesha Gaaljeclaan gogol u dhignay, waa u sheegnay warkaas, waa guddoonsiinay, ayaguna way naga qaateen. Waxayna yidhaahdeen maxkamadaa wiilkii loo wadaa, maalinka maxkamadda la saarayo Alcadaala iyo Abshir Bukhaariyaa imaanaya maxkamadda la koraaya. Waxaan ku nidhi Alcadaala iyo Abshir Bukhaari waa soo ballannay, hadday maxkamadda yimaadaan Cabdalla Muumin la saarayo ayagoo abukaatiyaalka oo ku doodaya nawaca, annagaa mas-uuliyaddaa qaadanayne. Annagu haddaan Saleebaan nahay waxaan ku soo kala tagno ku soo ducaysanay Cabdalla Muumin xarigiisa inaysan shaqo ku lahayn wasiirada dowladda ka tirsan oo laakiin bahdan ka soo jeeda.
Nimankii Gaaljecel sidaasaan ku kala tagnay, odayaashii sidaasaan ku kala tagnay, waa is afgarannay. Waxaa runtii nasiib darro ah inaan baraha bulshada ka arkayno hanjabaad iyo dood iyo dagaal iyo iyadoo leeyahay dad ha la afduubo iyo iyadoo leeyahay dad ha la dilo ayaan baraha bulshada ka aragnaa. Waxaan leenahay Gaaljecel iyo Habargidir meel walbay isla degan yihiin, Ood Weynay wada degan yihiin, Bakaaray wada degan yihiin, Xamaray wada degan yihiin, waxay wada degan yihiin Soomaaliya inta ay degantahay wada degan yihiin. Wixii dhaca in maanta la yidhaha dadaa la afduubaa ama laysku hanjabo, annagu waa ceebaynaynaa, waana cambaaraynaynaa, waana ka xunnay. Odayaal dhaqanaan nahay, dadka inaan isku hayno, isku dhaqno, aan o noolnaha maahane inaan maanta dad ha la afduuban niraano, dad ha la soo qabqabtinaa uma dhaqnin, umana joogno. Waxaan leenahay dadka baraha bulshada ka hanjabaya ha isku xishoodeen, waxaas afka laguma sii ballaari karo. Soomaaliya wanaagaa ka dhexeeya, Gaaljecel iyo Habargidirna wanaagaa ka dhexeeya. Gaaljecel waa walaalaheen, wanaagaan annagu haynaa, ahlu sharafay agteenna ka yihiin, waxay nooga baadaanaan ogolnahay, waxaan oga baahanaan ka helaynaa, wanaaga annaga Gaaljecel laga dhexeeya. Duqowdii Gaaljecel annagu saasaan ku kala tagnay. Odayaashii Habargidirow, dadka Soomaaliyeedow, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa Cabdalla Muumin u xiran yahay, ayagaa haysta. Habargidir shaqo kuma leh, Saleebaan shaqo kuma leh, nama soo galo. Waxaa la yidhi baraha bulshada lagama beenin. Laba qabiilaan ahayn, laba qabiil markaan ahayn annaga idaacadda umaana yeelan, waana heshiinay. Odayaashii Gaaljecel oo annagu aan la kulannay ayay ahayd qabiilka Gaaljecel inay dejiyaan una sheegaan wixii aan ku wada hadalnay. Laakiin hadda maadaama dad la afduubay, maadaama barihii bulshada layska eedaynayo, waxaan ku qasbannahay hawada inaan war marino. Laakiin warkaan hawada marinayna annaga waa qurux, waa karaamo. Gaaljecel waa walaalaheen, waa wada degannahay, meel walbaan wada degannahay, wanaagaa nagala dhexeeya. Dadka ku baaqaya dad ilaa afduubow, Ilaahay ka cabsada, sharaf ma ahan, qiyam ma ahan. Odayaasha Habargidir Beledweyne waynay salaamnay, waxaan idinku salaamaynaa Cabdalla Muumin nooma xira, Habargidir uma xira, Saleebaan uma xira, shaqa kuma lihin, beriyaankana xargiisa. Si fiican u dhegaysta. Ninkii la afduubay, nimankii shalay soo daayo Habargidir loo keenow oo meydiyaa warka noo soo marsiiyo, waxaan idiin sheegaynaa Habargidir xabsiga Cabdalla Muumin bariyay ka tahay, waa dul istaagaynaa, shaqo kuma lihin. Ama xildhibaan ha hanjabo ama dad shacaba ha hanjabeen, wax shaqaa kuma lihin annagu. Hanjabaad annaga maanta nooloo hanjabo oo Habargidir loo hanjabana ka jawaabi mayno.
Shirkan jaraa'ida maanta halka aan ku qabanayno odayaasha Habargidir wuxuu ku saabsan yahay maalmahan baraha bulshada wararka aan ka arkaynay, warar aan la yaabnay ahaayeen. Habargidir waxay caado u leedahay haddii qabiil diriraan ay xabad isku lisaayaan, ninkay qabtaan ma dilaan, ninkii aan hubaysnayn ma dilaan. Iska daa ina Cabdalla Muumin annagoo aan raacdaysanay, muxuu naga hadleeyey, muxuu naga dhibay? Habargidir waxay isu taqaanaa inay qabiil qaniya tahay, Gaaljecelna qabiil qaniya walaalahood inuu yahay. Dagaalkii ahliga iyo Soomaaliya dhex maray, nin nin dili iyo waxa ka bax saf Habargidir Gaaljecel uma diririn weli. Walaaltinimaan ku ognahay, wanaagaan ku ognahay, inaan isu hiilinaan ku ognahay. Waxba kama jiraan waxa la sheegayo. Dad siyaasiyiin ah oon ahal u ahayn wanaag inay dadka isku diraanna, taas beesha Gaaljeclaan u ridinaynaa. Annaga waxaan abarnay markaan aragnay baraha bulshada iyo caraarada socota, saddex gobol Habargidir ee ka degto gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan qayb ka mida. Waxaan abarnay safarka Gaaljecel iyo gaadiidka iyo canameedlayaasha ay leeyihiin oo safarka saas inaan qof loo taabana abarnay annagu, saas inaan loo taabanin. Marka waxaan ognahay waxa salkooda Cabdalla Muumin ninka la leeyahay dowladda uu xiran yahay, cid walbana waa og tahay. Gaaljecelna siyaasiyiin ka waaweyn uu leeyahay, dadka hadlayo rabaan afkayga hadda aan ku sheego magacooda inaan wax ka jirin oon Habargidir ay soo xirnayna waxaa caddaynaya dowladdii caddaynayso, saakadaan caddaysayo dee dadku qadada haystaay way arkaysaa waxay soo saareen. Waxaan caddaynaynaa mar kale inaysanna qabanin warkaas. Annagu hadda dhihi mayno xaalmarina nalaka siiyo ninkii la afduubay, waxna qabta ma ahayn, waxa shaqo ku leynaa ma ahayn. Beesha Gaaljecelna dee warar beena iyo warar u yimid ma lihin, hadda naga xaal mariyay afduubka ma lihin. Walaalayaalow, arrintaas waxba shaqaa kuma lihin. Reer Xaaji Saleebaan nimanka la yidhaahdo si qaasa ayay dadaal u qaadeen, dadaalay u galeen, dowladdii la fadhiistay xubnihii la eedaynayey.
Inay beri ka yihiin u soo sheegeen. Waxay la fadhiisteen beeshii, haddana ku soo noqeen warkii. Warkaasu marka inuusan caddayn oo been yahay ayaan sheegaynaa. Wax ka jira inaan la arag, inaanaan u qalmin inaan wiil Soomaaliyeed xirno. Han intaas ka weyn aan leenahay anagu, han intaas ka weyn aan leenahay.
Waxaan rabnaa inaan shirkan jaraa'id wuxuu daba joogaa baaq iyo warar kala duwan oo aan maaragtaa maalmihii lasoo dhaafana baraha bulshada iyo tiifiyada qaybo ka mid ah laga baahiyey. Xalay oo u dambeyday ina maaragtaa baaq naga soo gaaray oo ku saabsanaa Beledweyne, oo ku saabsanaa in maaragtaa arrintan aan laga hadlin oo Habargidir aysan ka hadlin oo Saleebaan ka hadlin, ayaan maaragtaa odayaashaas baaqooda ayaan daba joognaa. Wararkii hore oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo qaybo ka mida tiifiyada laga soo daayana waxaan rabnaa inaan intii nooga aadan aan ka niraa. Hadalka nuxurkiisa iyo mixwarkiisu wuxuu yahay beesha Gaaljecel oo ay hogaaminayaan nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane iyo Allah u naxariistee nabadoonkii maalmo ka hor dhintay nabadoon Yuusuf Aadan Maadey iyo Maxamuud Geney, nabadoon Maxamuud Geney iyo rag kale oo aanan hadda magacyahooda inta aanu kusoo koobi karin oo kala duwan oo aad u fara badan oo beesha ka kooban. Raggaas aan xusana ay hoggaanka u ahaayeen ayaa maaragta gogol noo dhigay. Gogoshaasna jawaabteedii markaan u soo celinnay waxaa noo soo caddaatay in raggii ay eedeeyeen inaan Cabdalla Muumin u afduubnayn, shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa oo aan maantay baaqii odayaasha xalay haddaan ka jawaabnana waxaan caddaynaynaa oo aan u caddaynaynaa odayaashii baaqa jeediyey iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beel weynta Gaaljecel in aan Cabdalla Muumin Habargidir iyo Saleebaan midna u afduubnayn. Waxaan caddaynaynaa arrintaas in lagu eedeeyo beesha ama maaragtaa Habargidir lagu eedeeyo ama Saleebaan lagu eedeeyana inay tahay arrintaas arrin qalada oo arrin saxa aysan ahayn oo waxaan la hubsan ay tahay. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana daliil u ah saakoo u dambeyday aday hal saac inaan intaan laga joogin xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maaragta arrintaas si faahfaahsan baraha bulshada iyo tiifiyada looga dhegaystay oo looga daawaday oo uga hadashay. Marka xeer ilaalinta iyadoo sheeganayda oo arrintaas iyadu ay dhahayda annagaa maaragta ninkaasu noo xiran yahay eedaynay maaragta, oo iyadu ay sheeganaydo in qabiil ballaaran oo meel kaste maaragtaa jooga lagu eedeeyo la yidhaahdo qabiilkaas uu afduuban yahay Cabdalla Muumin, arrintaas waa arrin aad aan uga xunnahay, waa arrin aan munaasab ahayn, waa arrin maaragta aan laga fiirsan. Waxaanan soo jeedinaynaa bulshada arrintaas buunbuuninayda oo sida kala duwan uga hadlayda inay arrintaas joojiyaan, oo cidda sheeganayda iyo cidda ka hadlayda iyo cidda dhahayda annagu noo xiran yahay iyo cidda daba joogta ay la xaajoodaan. Ee qabiil ballaaran oo dal iyo dabad iyo meel kasta jooga in lagu eedeeyo sharaf maahan. Waxaan rabnaa hadalka nuxurkiisu iyo maxwarkiisu wuxuu yahay Cabdalla Muumin inuusan Habargidir iyo Saleebaan u afduubnayn, shaqo ku lahayn. Warkaas sida loo sheegana wax kama jiraan uu u yahay inaan caddayno oo intana dhegaysanayda iyo inta naga codsatay arrintaas inaan ka hadalnaba iyo inta tuhunsaneedba in arrinkaas laga hadlo, Habargidir ay ka hadasho, khaasatan Saleebaan inuu ka sii hadlo, inaan u caddayno arrintaas inaanna shaqo ku lahayn. Ninkaas walaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay xorriyaddiisa inuu siiyo. Waxaan jeclaa lahayn oo aan aad iyo aad u codsanaynaa xorriyaddiisa inuu helo, laakiin annagu shaqo kuma lihin. Walaalaheenna arrintaa buunbuuninaya oo siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan oo arrintaa buunbuuninaydana oo ku baaqaydaas maantay in maaragtaa dhibaato iyo hurin colaadeed iyo dhib iyo maaragtaa wax aan habboonayn kicinayana, waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo hadiyeeyo. Maantana haddee in maaragta arrintu meeshaas la gaarsiiyo oo la iska been abuurto oo waxaan maaragtaa munaasab ahayn, waxaan dadka ka suurtagelin leeyahay qabiil dhan loo saariyo oo la yidhaahdo ninkaas iyaga afduubtay saas yeelay, waa arrin foolxumayna, waa arrin maaragtaa habboon in dadka arrintaa buunbuuninaya ay isku noqdaan.
Hadday ujeeddooyin kale iyo siyaasado iyo qorshe kale ay leeyihiin, inaan qabiilka lagu soo dhex celin oo arrintaas aan lagu soo dhex celinna waan ku baaqaynaa. Annagu maantay baaqaygu wuxuu yahay oo hadafkaygu uu yahay inaan caddayno odayaashii Beledweyne xalay u dambeeyda ka hadlay iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u caddayno Cabdalla Muumin inaan Habargidir u afduubnayn, inuusan Saleebaan u afduubnayn, inaanan shaqo ku lahayn. Ujeeddadu waa intaas. Hanjabaad iyo maaragtaa wararka kaleoo tirada badan leh oo maaragtaa aanan hadda inaan dul istaagno oon ka jawaabno ee aan habboonaynna, waxaan rabnaa wakhtigeeda ayay maaragtaa noqon doontaa. Laakiin jawaabta aan bixinaynaa waxay tahay inaan arrintaa shaqo ku lahayn. Arrinka aan ku baaqayno ah inaan dadka dhibaato iyo wax maaragtaa aan munaasab ahayn aan lagu dhex bumbuuninna, waxaan rabnaa in la joojiyo. Odayaasha Habargidir oo meeshaan fadhida intaas ayaan maaragtaa.